Wasaaradda Arrimaha Dhalinyarada ee dalka ayaa xafiis ku wareejisay dhalinyaro bulshada ku madadaaliso baraha bulshada. Dhalinyaradan oo dhowaan codsi u diray dowladda dhexe iyo tan ismaamulka ayaa waxaa qayb ka mid ah ka soo jawaabay Wasaaradda Dhalinyarada dalka oo siisay xafiis iyo hool ay dhalinyarada ku tababaraan.
Midda kale, maadaama dhallinyaradan ay tahay hadda ay maarata xirfad ay ku shaqaystaan, comedian ay yihiin, oo meel ay maanta loogu soo hagaaga ay jirin, fursaddan koowaad ayakaan siinay inay ka faa'iidaystaan oo hoolkan isticmaalaan oo maaragtay fursad maaragtay talentooda ama innovationkooda ay bannaanka soo dhigaan. Annagana markaas waxay noo noqonaysaa magac, ayakana magac bay u noqonaysaa. Ministriga hadda oo maaragtay PS-ka hadda waa nin oo Soomaali oo reer Mandheere ah oo ka tirsan oo ka yimaada Ceelwaaq. Mar walbana wuxuu nagu baraarujiyaa in aan maaragtay dhallinyaradii xirfadooda soo saarna oon maaragtay u yeerno, balse dhallinyaradii Mandheera ayakaanba u soo jeedayba meeshii. Marka dhallinyaradana waan u hambalyaynaya si aadka maaragtay ay isu soo bixiyeen.
Sidoo kale majaajilaystayaashan ayaa u mahad celiyey wasaaraddii ka soo jawaabtay codsigooda ee xafiiska siisay.
Intani markay timid, waxaa dhacday in Ministry of Youth Affairs ay na soo wacaan oo ayna yidhaahdaan, "Noo imaada, aanu idin siina xafiis." Halkan maanta aanu joogno waa Youth Empowerment Center ee magaalada Mandheera, dhalinyarta magaalada Mandheera looga tiragalay. Markii nala soo wacay, halkan waxaa nagala siiyey xafiis aanu dhalinyarada ku siini karno training, trainingkii aan ku soo baranay Naivasha iyo weliba talentiga aanu baraha bulshada aan ku soo bandhigno, sida riwaayadooyinka, mujaajilada kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed aan ku madadaalino. Intaasi markii laga soo gudbo, waxaana la siiyey xafiiskii. Xafiiskani waxaana siiyey Ministry of Youth Affairs ayaa xafiiskana siiyey. Waxaan u mahadcelinaynaa oo aan 100% halkan aan ugu mahadcelinaynaa Ministry of Youth Affairs oo codsiga aan dowladda u dirnay si deg deg ah nooga soo jawaabday oona siisay maanta xafiiskan aadka iyo aadka u weyn, noona sheegtay xafiiskan inuu u furan yahay dhalinyarada magaalada Mandheera oo dhan, meel weliba oo ay kala joogaan, in ay fasax u yihiin halkan inay yimaadaan, ay ku soo bandhigaan waxyaabaha ay talentada u leeyihiin iyo wax weliba oo program ama barnaamij ah oo markaasi ay dhalinyaradu leedahay.
Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaradan oo uu hogaaminayo Abwaanka Mandheera ayaa mar kale ka codsaday dowladda dhexe iyo tan ismaamulka qalab ay ku tababaraan dhalinyarada kale, isla markaana ay bulshada ku madadaaliyaan.
Waxaanu maanta aan codsi u diraynaa dowladda hoose iyo midda dhexe ama national government iyo county governmentiga. Codsigaan u dirayna wuxuu yahay, xafiiskii haddii nala siiyey, in ayna siiyaan amaba nagula caawiyo qalab aan bulshada ugu soo bandhigi karno trainingkan halkaas aan ku hayno. Waxaa kaloo halkan aan ugu sheegaynaa dhalinyarada ku nool ismaamulka Mandheera, aan halkan ugu sheegaynaa oo talentiga lah, waxaanu rabnaa in aan talentada dhalinyarada aan soo saarno, dadka dhalinyarada xirfadaha kala gedisan lehna aan soo saarno. Waxaanu ku bilaabi doonaa 10 dhalinyaro ah ayaanu ku bilaabi doonaa. Waxaan codsanaynaa cadadaasi aan sheegnay oo 10-ka dhalinyarada ah in ay xafiiska youthka yimaadaan, ay iska register gareeyaan. Hadduu Allaha awoodda la ogolaadona, trainingkaasi waxaan u qaban doonaa Talaadada soo socota, hadduu Allaha awoodda la ogolaado.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.